Muuse iyo wax la mida iyo kuwan u dirtay iyo kuwo kale oo fikirkaa aaminsan, wax caynkaasa meesha ay maamulayaan ee raalli lagaga yahay, ree Awdal diyaar uma aha. Muxuuha, mana rabaan inay sii hoos joogaan ugaaskoogana. Yani maaragtay, haddii aanu mid ka hadhaynin, yani nin muxuu ahaa lagala hoos bixi karo ma ahaan doono. Haddii uu maalgelin inuu maalgashado rabo, uu nolol rabo, uu baddaa inuu ku yeesho doonayo, ree Awdal way soo dhoweynayaan, waana soo dhoweynaa annagu. Muuse iyo wuxuu wato iyo fikirkiisa laguma sugi kara. Dee sidan waxa raacda dee ugaaska Muuse siduu u galay ee uu muxuu ahaa Ilaahay unbaa badbaadiyey, xabadda ugala hortegey, dee waan wada ognahay oo waxaanu ka dharagsannahay weeye. Kuwa tegey ee muxuu ahaa Boorama dhex fadhiya ee arrimaha ka shirshiraya wadwada ee ugaaskiibaa keenaynaa dee ku tegey ee ka aqbalay, kuwaasaa ka liita, isaga ka liita. Inay tegeen bay ka aqbaleen, iyagaa ka liita. Laakiin wax Gadabuursi muxuu ahaa dadka ree Awdal waxay aqbalayaan maaha, never. Dee meel uu maanta sheegan karo inuu wax maamulo oo Somaliland hayo oo Somaliland uu xukumo oo uu ka taliyo oo dee meeshaa ma taagna maanta. Waxay ahayd inuu dhuuntana ma ahayne inuu miiska isu soo taago ayay ahayd oo yidhaahdo: "War aniga dee muxuu ahaa waxaygii hadduu fashilkaa ku dambeeyey, dee ciddaad u dhiibanaysaan u dhiibto," iscasilay ahayd uu iskaga tago. Ninkii shalayta uu xabadda la dhacay, uu kala hortegay, yidhi ma soo geli kartid oo dadkaaga uma iman kartid, inuu maanta muxuu ahaa yani wixii mas-uuliyiin muxuu ahaa isaga ag joogtay ee isaga la shaqaynaysay inuu u diruu yidhaahdo muxuu ahaa ugaaskii keena, waa ihaana wey. Kuwa uu diray bay ihaano ku tahay. War ninka wuxuu loog yahay uu samaynaya aad arkayseen iyo siduu ula dhaqmay dadkii lahaa war maxaa lanagu dilayaa, dadkii weydiiyey wixii uu ugu jawaabay iyo siduu ula dhaqmay iyo wuxuu yeelay iyo intuu barakiciyey iyo intuu laayay aad ogeydeen. Dee muxuu ahaayeen yani maanta dee Awdal wuxuu ka filaya ee uu muxuu ahaa ka doondoonayaa sow dhibaato un maaha.
Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa dhegaystayaal. Waxaan xaaladda guud ee Somaliland iyo dareenka ka dhashay hadalka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ee ka waraystay eegas wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo xilal ka soo qabtay xukuumaddii Siilaanyo, kana soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Sidoo kale waxaan aqoon-yahan Obsiye oo ku sugan dalka Sudan aan wax ka weydiiyey damaca dowladda Itoobiya ku doonayso dekadda Saylac iyo sida uu arko aqoonsiga ay dhowaan siisay dowladda Soomaaliya SSC Khaatumo. Waxaanu waraysigaan la yeesha u dhacay sidaatan.
Ugu horreyn wasiir, kusoo dhawo shabakadda Hadhwanaag News.
Cabdiraxmaan iyo Axmed Naasir, aad baan ugu dhowahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee Somaliland, maadaama tahay siyaasi u dhun daloola xaaladaha.
Wallaahi xaaladda Somaliland waxaan u arkaa, ma siday ahaan jirtay mise dee siday maanta tahay baad iga rabtaan? Siday maanta tahay haddaan sheego, Somaliland Muuse iyo wixii la fikiri ay hor joogaan dee waa meel madhan, muxuu ahaa yani maaragtay meel lagu kala dhaqaaqay oo dadku oo burburtay baan u arkaa. Saasaan u arkaa Somaliland maanta.
Ugaaska beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ee uu Muuse Biixi u diiday inuu yimaado deegaanadiisa oo hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay ka baxaan deegaanka Gadabuursi. See u aragtaa hadalka ugaas ka soo yeedhay, wasiir?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ugaasku ma odhanin Somaliland ha ka baxda, ma odhan. Wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo maamulkiisu ha ka baxaan buu yidhi. Muuse Biixi iyo maamulkiisu ha ka baxaan buu yidhi, muxuu ahaa gobolada, muxuu gobolka Awdal. Marka laakiin Somaliland oo dhan iskuma wada qaadin oo ma odhan Somaliland. Dee Somaliland waa dadka muxuu aha waqooyiga Ilaahay wada dhigay. Somalilanduna dee maamul iyo Muuse iyo wixii acwaamtiisa iyo shacab bay u qaybsantaa. Marka ha muxuu ahaa haynaga raacinin muxuu ahaa Somalilanta Muuse iyo wixii la fikira haynaga raacinin ee Muuse iyo wuxuu maamulo ha ka baxaan buu yidhi ugaasku, sidaasuu yidhi. Dee muxuu sidaa u yidhina waa sheeko kale oo muxuu ahaa dee aan ka jawaabi karo haddaad muxuu ahaa iweydiisaan, laakiin sidaasuu hadalka muxuu ahaa ugaasku u dhacay.
Wasiir, waxaan ognahay Muuse Biixiyo maamulku inay yihiin maamul ka taliya deegaanada Somaliland. Markaas seed u kala reebaysaa maamulkii iyo magacii?
May, waa la kala reebayaa Muuse iyo maamulkiisu. Muuse haddii uu muxuu ahaa ka talinayo, dee waa loo doortayba oo waan ogaay oo dee anaaba ka qayb galay ololihiisa. Marka laakiin dee halka uu ku dambaysiiyey iyo halkuu ku soo dhacay, dee meel uu maanta sheegan karo inuu wax maamulo oo Somaliland hayo oo Somaliland uu xukumo oo uu ka taliyo oo dee meeshaa ma taagna maanta. Waxay ahayd in dhuuntana ma ahayna inuu miiska isu soo taago ayay ahayd oo yidhaahdo: "War aniga dee muxuu ahaa waxaygii hadduu fashilkaa ku dambeeyey, dee ciddaad u dhiibanaysaan u dhiibto," iscasilay ahayd, uu iskaga tago isaga iyo rag badaniba ay muxuu ahaayeen dee saaxadda ka baxaan, sidaasay ahayd. Laakiin dee muxuu ahaa isagoo wax loog yahay sameeyey oo wixii loo dhiibay ee maalintii lagu wareejiyey dee halkay kala mareen la yaqaano, yani SSC Sool iyo muxuu ahaa wixii ay ka baxeen oo dee xaaladdu halkay marayso, in muxuu ahaa dee dagaal xun iyo dhibaato iyo burbur u dhacay, inuu kibir la doontay dad, inuu muxuu ahaa yani madaafiic magaalo muxuu ahaa la dhacay, inuu dad badan laayey, inuu dad badan qixiyey, in muxuu ahaa dee dadkuna muxuu ahaa markay xanuunsadaan dee fadhihi maayaane in lagala hor yimid oo muqaawamo lagala hor yimid, in layska celiyey, in lagaba soo saaray meeshii taliyihiisii muxuu ahaa ciidanka u hogaaminayey ee waxlaynayey muxuu ahaa madaafiicda la dhacayay in la qabtayba oo maxbuus ku yahayeen maanta Laascaanood, intaas oo ciidanhi in muxuu ahaa maxaabiis ay yihiin, qaar kale in laba waayey oo dee ama waraaba cunay ama muxuu ahaa dee dhulka ku baktiyeen. Xaaladda noocaasa iyo sidii muxuu ahaa yani maaragtay kibirku uu muxuu ahaa naaxnaaxinayey ee Muuse uu ku amar ku taagleynayey, sidii loo galay iyo sidii meesha ka dhacday markaad eegto, dee waxay ahayd inuu iskaga tago meesha, laakiin inuu soo taagnaado yidhaha anigaa weli madaxweyneha, wax la aqbali kara maaha, Cabdiraxmaan.
Wasiir, haddaynu kusoo noqono ta gobolka Awdal, maxay kula tahay inuu ugaasku hadalkaa ula jeedo amba uu yidhi?
Dee ugaasku hadalka wuxuu ula jeedaa, maxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Cabdiraxmaan, walaalkii loo xiiriyo adna soo qoyso, soo maaha? Muuse iyo wuxuu wato iyo fikirkiisa laguma sugi kara dee sidan. Waxa raacda dee ugaaska Muuse siduu u galay ee uu muxuu ahaa Ilaahay unbaa badbaadiyey xabadda ugala hortegey, dee waan wada ognahay oo waxaanu ka dharagsannahay weeye. Marka dee dadkiisiyo oppressed ahoo muxuu ahaa yani kadeedan oo horumar ka xidhan oo muxuu ahaa wax ay dad leeyihiin aanay jirinoo yani ummad uun muxuu ahaa dee jeel ku jirta dusha ka furan na wuu arkayaa, waana dadku ugaaska u ahaa. Isaga wixii uu ku sameeyey uu kala hortegayna dee waa wixii la wada ogaaye muxuu ahaa taariikhda ku jira oo xaalad wax ugubahoo aan weli hore u dhicin, yacni nin dhaqan muxuu ahaa ahoo aan dhibaato wadin in xabad uun muxuu ahaa la iskala dhaco, dee waa ugub, ma aha wax curada ma aha, laakiin dee ugub bay ku tahay muxuu ahaa xaaladaha dhaqanka iyo maamulada iyo dowladnimada iyo muxuu ahaa ismaamulka, waxay ku tahay wax yani maaragtay aan loo dul qaadan karin. Dee taasaa keentay muxuu ahaa inuu yidhaahdo muxuu ahaa Muuse iyo wuxuu iyo maamulkiisu dee ha iskaga baxaan gobolka Awdal, taasaa keentay.
Balse wasiir, maxay tahay sababta lagu diiday ugaasku inuu yimaado deegaanadiisa, maadaama aynu ogeyn inuu muddooyinka ugu dambeeyay ugaasku dibad wareeg ahaa?
Maya, dibad wareeg yaa ka dhigay? Sow ninkan aan hadal haynaa kama dhigin oo muxuu ahaa uma diidin inuu soo galo muxuu ahaa dalka. Maxaa loogu diiday? Sabab yani weli lama hayo. Maxaa rasaasta loola dhacayay? Weli lama hayo oo sabab ah oo laakiin marka lasoo duuduubo dee waa kibir, waa kibirkii Hadhwanaag suxufiyiinteeda Hargeysa muxuu ahaa ka eryaday ee ilaa Kambaala ka dhaceen, sida adigoo kale aad muxuu ahaa dee imikaba u joogto. Waa kibir iyo anigaa muxuu ahaa waxaan doono samaynaya iyo sharci iyo muxuu ahaa nidaam midna anigu shaqo kuma lihi, wixii dadka ku heshiiyey badhna daaqadan ka tuuray, anaa ninkaan doonana dilaya.
Yani sidii Fircoon oo kale inuu yidhaha qofku yani maaragtay anaa waxna nooleeya waxna dila, dee waa taasaa keentay dee inuu muxuu ahaa ugaasku haddii uu ka badbaaday dilkiisii, dee inuu dibad wareeg noqdo, taasaa keentay.
Toddobaadkan waxaa wasiir tegey gobolka Awdal mas-uuliyiinta Somaliland kaga jira beesha Gadabursi, kadib markii gobolka oo ka bilaabmeen guux iyo dhaqdhaqaaq, kaasi oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi. Maxay kula tahay adiga?
Waxay ila tahay inay tahay ihaano, ihaano uu Muuse ula badheedhayo reer Awdal. Ha, ihaano waa af Carabi, laakiin waa dullaysi. Ha, marka la yidhaahdo muxuu ahaa af Soomaali waa dullaysi tii ugu dambaysay wey. Dullaysi halka ugu dambaysa ayay dee Carabtu ihaano ku tilmaantaa, ayay dee arrintani u muuqataa. Ninkii shalayta uu xabadda la dhacay uu kala hortegay, yidhi ma soo geli kartid oo dadkaaga uma iman kartid, inuu maanta muxuu ahaa yani wixii mas-uuliyiin muxuu ahaa isaga ag joogtay ee isaga la shaqaynaysay inuu u diruu yidhaahdo muxuu ahaa ugaaskii keena, waa ihaana wey. Kuwa uu diray bay ihaano ku tahay. Ugaaskii uu shalay xabadda la dhacay bay muxuu ahaa yay ku tahay, waa ihaana wey. Keena keena, ugaasku ma wuxuu u haystaa inuu yani baadi yahay ama neef xoolo meel laga soo kaxaynayo inuu yahay buu u haystaa? Yani wax qof bini aadam ahoo caqli lihi ama muxuu inuu caafimaad qabaa uu ku fekero maaha de. Marka kuwa tegey ee muxuu ahaa Boorama dhex fadhiya ee arrimaha ka shirshiraya wadwada ee ugaaskiibaa keenaynaa dee ku tegay ee ka aqbalay, kuwaasaa ka liita, isaga ka liita. Way inay tegeen bay ka aqbaleen, iyagaa ka liita. Laakiin wax Gadabuursi iyo muxuu ahaa dadka reer Awdal waxay aqbalayaan maaha, never. Haddii aanay xabadi ka hadhayn waxay aqbalayaan oo ay muxuu ahaa kumana dhacaan in ay muxuu ahaa waxa la hor fafadhiyo iyo yani inta la adeegsanayaa. Waxaa muxuu ahaa kuba filayd inay yidhaahdaan war ninka dee xabadda aad shalayta la dhacday eed u diiday dadkooga, dee adaa xabadda la dhacay oo ka celiyey dadkiise, dee orodoo doono, intaasaa ku filay, intaasaa ku filaydba. Laakiin hadday hor dhaqaaqeen annaga keenina, kuma dhacaan inay keenaan.
Markaa ma wuxuu doonayaa Muuse Biixi inuu la kulmo ugaaska mise inuu xidhu doonayaa? Markuu keena leeyahay muxuu ka wadaa?
Ma garanayo wuxuu u doonayo dee, yani waali un baanu arkaa. Ninkii maxaa ugaaskii iyo dhaqankii wuxuu loog yahay uu ku sameeyey maanta ii keena inay afkiisa ka soo baxday, qaarna hayay yidhaahdaan, wuxuu uga jeedo uu doonayo ma garanayo. Dee wa eeg, hadday u marto oo dee ugaasku uu noqdo wax muxuaha meel yaallo oo inta la taga lasoo qaadayo ay muxuu aha yani uga dhigan tahay isaga, dee ama ha xidho ama ha googooyo, waa hadduu helayo dee, laakiin ma helayo, uma suuro gelayso. Ha wuxuu doonaba isagu siduu doonaba ha ugu muxuaha, hadduu xataa yidhaahdo maantaan muxuu ahaa boqrayaayo, maantaan muxuu ahaa xaal marinayaayo, maantaan muxuu ahaa wax siinayaayo, ma xataa hadduu yidhaa dee wax maanta ka soconaya maaha adeer, wax laga aqbali karana maaha. Ma Muuse adigu waa kii kaa soo eryaday Hargeyse, Muuse hadduu ku yidhaa maanta Hargeyse soo gal, ma aaminaysaa? I don't think, uma malaynayo inaad aaminayso. Marka maxaad dee ugaaska beelaha Gadabuursina maxaad u malay? Maxaad u malay siduu ku aaminaa? Midda kale waan keenayaa, si halkuu ka keenayo iyo siduu u keenayo iyo waxaan uu aaminsan yahay ee muxuu aha uu yidhi haye ee uu isla daba yaaceen, waa wax aad iyo aad aan uga yaabannahay. Ree Awdal waxay aad uga yaaban yihiin weeyi, waxaan la qaadan karin weeyi, wax suuragalana ma aha, wax ka suuroobaya iyo wax uga suuroobaya midna ma jiraan. Waa sidaa.
Markaa wasiir, wafdigu ilaa imika ma la xidhiidhan ugaaska? Si hadda la xidhiidhan muxuu ku jawaabay?
Lamaba xidhiidhi karaan. Maxay odhanayaan markay la xidhiidhayaan, Cabdiraxmaan? Oo bal adigaan ku weydiiyey, maxa ay kula xidhiidhayaan? Ila way joogeen. Sow Cabdiraxmaan Saylici iyo maaha iyo Saajin iyo wax muxuu ahaa waxa loo diray maynay kuwa ahayn? Maalintii rasaasta lala dhacayay maynay joogin? May maqnaayeen? Ma aakhiray ka soo baxeen iminka? Waxa ay odhanayaan ay la hortegayaan waa maxay? Lama xidhiidhi karaan, lamana hadli karaan. Hadday la hadlaanna dee ugaasku wuu garanayaa wuxuu ugu jawaabayo. Dad meel ka soo wada jeeda weeyaane, hadday la hadlaanba xataa uu telefoon hadduu ka qabtaba muxuu ahaa, ila shalay way joogeen markii rasaasta lala dhacayay.
Taasi haddaan intaan kaga gudbino, wasiir ayaad ka soo noqotay xukuumadihii Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii Siiraayo haddaanan qaldanayn, islamarkaana waxaa tahay aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Awdal. Markaad eegto xaaladda gobolkan ka taagan, ma kula tahay inay ku dambayn doonto sidii xaaladdii gobolka Sool oo kale?
Wallaahi marka xaqiiqda aan kuu sheego, mas-uuliyadda aad igu sheegaysa aan soo qabtay, aan aqaano dadka muxuu ahaa yani halkaa wada degan, aan aniguba muxuu ahaa dee dadka muxuu ahaa dad isdhalay oo shacaba Oo muxuu ahaa dhaliyo dhasheeda aanu nahay, oo anigaba dee ay dhaleen, muxuu ahaa, oo anigu aan dhalay. Yacni markaan sidaa u xisaabtamo, dhibaato lama jecli, laakiin war ninka wuxuu loog yahay uu samaynaya aad arkayseen iyo siduu ula dhaqmay dadkii lahaa war maxaa lanagu dilayaa, dadkii weydiiyey wixii uu ugu jawaabay iyo siduu ula dhaqmay iyo wuxuu yeelay iyo intuu barakiciyey iyo intuu laayay aad ogeydeen. Dee muxuu ahaa, yacni maanta dee Awdal wuxuu ka filaya ee uu muxuu ahaa ka doondoonayaa, sow dhibaato un maaha. Annagu dhibaato ma rabno, ree Awdal dhibaato ma rabaan. Waxay ka jecel yihiin in nabad lagu wada noolaado oo dadku siday isku jecel yihiin ee dadka shacabkii ay muxuu ahaa isku rabaan ee isku dhaleen ee u wada dhaqmaan, inay u wada dhaqmaan waxay ka jecel yihiin ma jirto. Laakiin Muuse iyo wax la mida iyo kuwan u dirtay iyo kuwo kale oo fikirkaa aaminsan, wax caynkaasa meesha ay maamulayaan ee raalli lagaga yahay, ree Awdal diyaar uma aha, muxuuha mana rabaan inay sii hoos joogaan. Ugaaskoogana yani maaragtay haddii aanu mid ka hadhaynin, yani nin muxuu ahaa lagala hoos bixi karo ma ahaan doono. Marka dhibaato ma rabno, laakiin hadduu sidii Sool dee muxuu ahaa yidhaahdo, muxuu ahaa, anigay muxuu ahaa iga bilaabantahay oo anigay igu gudhaa, oo muxuu ahaa madaafiic u soo rakibto ama ciidan u soo kaxaysto, waxaan u malaynayaa in dee dhibaatadu tii oo kale iyo wax ka daran u noqon doonto. Isagu macaash kama heli doono, laakiin ree Awdal way ka helayaan. Isagu laakiin macaash kama heli doono, ree Awdal se way helayaan.
Dhinaca kale wasiir, dowladda Etoobiya waxay dhowaan ka hadashay baahida ay dadkeedu u qabaan deked, islamarkaana waxay soo hadal qaaday xeebaha ay ka mid tahay Saylac. Hadalkaasi oo dareen ka dhex abuuray shacabka Somaliland. Hadduu sidaad u aragtaa damaca Etoobiya?
Damaca Etoobiya dee wax imika bilaabmay oo maanta cusub oo muxuu ahaa uguba maaha. 1886-kii ayay Etoobiya bilowday inay tidhaahdo, "Where is our way to the sea?" Dariiqa aanu bad u maraynaa waa kee? 1886 bay bilowday. Wax uguba maaha, waa wax ilaa waktigaa ay muxuu ahayn ku taamaysa. Ninba si uu yidhaahba maamuladii iyo muxuu ahaa dowladihii iska bedelaya Etoobiya intaa from 1886 up to now, oo maanta dee Abiy Axmed uu joogo, cid kastoo iska beddesh wax dhimanaya oo qadiyadaha dhinta ma aha. Dee kamay dhimanina, sidii bay ugu nooshahay. Sida qadiyadda Soomaali, qadiyadda Soomaali may dhimanaysaa? Ma dhimanayso weligeedna. Gobollaba ha la kala noqdo, maamulaba ha la kala noqdo, dowlada ha la kala noqdo, laakiin qadiyadda Soomaaliya ma dhimanayso. Sidayna taasi u dhimanayn bay tanna u dhimanayn. Marka aragtida annagu muxuu ahaa ree Awdal ahaan macnaha ay noo samaysay dee waxa weeye 33 sannadood xukun ama muxuu ahaa maamul muxuu ahaa yani iyo wax la isku darsaday iyo heshiis bulsho oo muxuu ahaa lagu wada noolaado oo nabadgelyo loogu wada noolaado oo muxuu ahaa horumar ahaan loo wada qaybsado, dee waan ka soo daalnay. Waa hadda waa Somaliland. Soomaaliyay noqotay iyada lafteedu dee sidii Ingiriis u dumiyey ee Yurub u dumisay dekedda Saylac, Soomaaliya waxay ku darsatay iyo waxay ka qabatay midna ma jirto Soomaaliya lafteedu marka la isku wada daro. Somalilandna 33 sannadood baanu dee wada joognay, waa waxay ku darsatee anigaa kule dadka muxuu ahaa ree Awdal ee dekedaas muxuu ahaa iyo muxuu ahaa dee ay deegaankooga ku taallaa, dee waxa weeye waaniga kule jeel dusha ka furan bay ku jiraan. Waaba horumar iyo wax muxuu ahaa kaloo loo eege. Sidaa awgeed dee ree Awdal way soo dhoweynayaan deked ciddii haddii muxuu ahaa iyagoo aan ka boodaynin in shuruucda caalamiga iyo muxuu ahaa cidda Berberaba dee cid baa inoo saxeexday oo dowladda Soomaaliyeed baa inoo saxeexday oo DP World u saxeexday. Siiraayana ma saxeexin, Muusena ma saxeexin. Ha marka siday Soomaaliya ugu saxeexday, siday Soomaaliya ugu saxeexday Boosaaso, siday Soomaaliya ugu saxeexday Muqdisho Turkiga, siday Kenya ugu saxeexday muxuu ahaa nimanka askarta ee Kenyaanka ee jooga Kismaayo ay badda Kismaayo dhuxusha uga dhoofiyaan ay u fadhiyaan ee ay dowladda Soomaaliyeedna uga aamusan tahay, dee waxba kama duwana Saylacna. Haddii uu maalgelin inuu maalgashado rabo, uu nolol rabo, uu baddaa inuu ku yeesho doonayo, ree Awdal way soo dhoweynayaan.
Waana soo dhaweynaa annagu.
Marka qaab nooceed soo dhaweynaysaan? Ma inuu geliyo, ma inaad wax qaab nooceed soo dhaweynaysaan?
Waxay noqonaysaa in loo maro, baan ku yidhi, shuruucda caalamiga ee dadku dee wax maalgashadaan ee wax laysku weydaarsado. Dee taasi ha timaado, lama gaadhin weli, lama gaadhin. Ha timaado, dee markay timaadaa laga hadli. Laakiin isfaham baa yaa ka horeeya wax walba. Isfahamka iyo muxuu ahaa ninkani doonistiisa waan ka jawaabnay annagu, waxaan ku nidhi waan soo dhaweynayna. Hadday dee muxuu ahaa isfahamna dhex marana, dee sida wax loo kala yeelanayo iyo siday noqonayso, dee shuruuc sharci baa loo marayaa oo looyaraa loo qabsadaa.
Ma idinkoo beesha Gadabursiya ka jawaabay? Yaa ka jawaabay?
Dee kolley waxaa jirta muxuu ahaa maamul baa jira ay samaysteen oo beri dhoweyd aad ogeyd oo ugaaskuna uu muxuu ahaa joogay oo Canada Ottawa shir lagu qabtay oo Gadabuursi oo muxuu ahaa lagu soo sameeyey maamul Awdal State Movement la yidhaha, kaasaa ka jawaabay. Awdal State Movement baa ka jawaabtay soona dhaweysay oo maamul ree Awdala.
Haddaynu taa intaa kaga nimadna, ugu dambayntii adigoo soo koobaya, maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay siiyey dowladda Soomaaliya aqoonsi, inkastoo ay maamul goboleedyo badan ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya, haddana Khaatumo wuxuu kaga duwan yahay kuwa hore uu noqday maamulka keliya laga hor sheegay UN-ta. Maxaad odhan lahayd ka amba si aad u aragtaa aqoonsigaa la siiyey?
Dee horta aqoonsiga muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsatay waa soo dhaweynaya aniga laftaydu, sababtoo ah dee nimankaa wixii lagula kacay, dhibta loo geystay, wixii gaadhay, dee markaan eego ee weliba dee kibir loogu geystay ee caqli ka qabto oo warkadaa yidhaahna la waayey. Baleekada warkada waaba la yidhi, dee dad badani way yidhahdeen warkadaa sidan si maahe, war jooji, nabad ku day, muxuu wada hadal ku day, waa loogu taag waayey. Markaan eego sidii wax loo gaadhsiiyey, dee in ay muxuu ahaa maanta aqoonsi dowladda federaalka ka helaan waa soo dhaweynaya, waa xaq bay u leeyihiin. Ha inay ka halkaa ka hoos galaan xaq bay u leeyihiin, waayo waxa gaadhay baa yaa kalifaysa. UN ta horteedaa lagaga dhawaaqay baa tii oo saasay kaga duwan tahay. UN tu iyo UN securitygu waxay haysaa wixii dadkan loo geystay bay haysaa. SNM markay soo dagaalamaysay ee muxuu ahaa ay dhammaan dabadda loo wada baxay ee muxuu ahaa hubka la qaatay ee Siyaad Barre lala dagaalamayey, sow ma ahayn iyo waxa ilaa maanta la akhriyaya miyaanay ahayn dhib baa lanoo geystay? Miyaanay ahayn? War dhib la geystaa, dee dhib la geystaa ma dhib baa dhib ka macaan? Wixii dadkan loo geystay ayaa UN-ka geeyey in UN-ka horteeda laga aqoonsado, la sheego oo UN-ka hortooda ay Soomaalidu ka sheegto. Wixii loo geystay baa kalifay, iyo kibirkii loola tegey iyo sida loola dhaqmay iyo waxa lagu sameeyey ayaa kalifay in muxuu ahaa UN-ka hortiisa. UN-ka way haysaa, ha way wada hayaan, yacni UN-ka hortiisa naagta muxuu ahaa UN-ka u joogta muxuu ahaa Soomaaliyana way ka hadashay oo sidaa unbay iyaduna raacday. Dee waa wax la wada og yahay oo marka horeba miiska yaalay, dee soo ma ahayn? Dee taasaa kaliftay in UN-ka hortiisa lagaga dhawaaqo. Wixii lagu sameeyey baa kaliftay. Dee dhinaca kale markaad eegto wixii loo geystay iyo kibirka lagula kacay oo meel walba gaadhay oo UN tu ay haysay, ka sokowtaa, dee waxa weeye dhaqaale ahaan wixii muxuu ahaa yani awal Muuse iyo maamulkiisa loo soo marinayay in si toosa loo siiya baa kalifaysa oo dowladda federaalku ama UN ku ay ula dhaqanto dee maamul jira oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay waxooga gooni u siiyaan. Sidaasaa kalifaysa oo dhaqaale ahaanba taana muxuu ahaa sababta labaada.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay adeer, adaa mudan.
Okay, kaasina waxaa wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumaddii hore ee Siilaanyo oo aan ka wareysanaya xaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale guuxa yar dhaqaaq ka socda gobolka Awdal oo kasoo jeeday wasiirku. Intaynu waraysan waraysi ku kulmayno, waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, sidaa iyo nabadgelyo.